Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa leek soup. Waa shurbad laga sameyn doono khudaarta leek la yiraahdo. Af Soomaali kuma garanayo, idinku ii sheega insha Allah. Leek waxay u eg tahay basal basal iyo celery celery. Marka waad arki doontiin insha Allah. Waa khudaar aada u macaan oo weliba shurbada aada ugu macaan. Marka insha Allah isku daya haddaad heshiin, haddii kalena wax kale ku bedela, celery ku bedela ama broccoli ama cauliflower, waxaad heshiin insha Allah. Waxbaa la isku tijaabiyaa, waxyaabaha waxaa dhici karta aad filanayn oo isku tijaabisid inay kula macaanaadaan. So insha Allah, let's go. Waxaan ku sameyneynaa shurbadeena leek soup xabad basala, xabadii basashaan jarjarayaa imika. Waxaan kaloo u baahannahay 4 midh oo baradho ah iyo 3 midh oo ah leek. Geedkana arki doontiin oo akhtarka ah intiisa hore, intiisa dambena caddaan tahay, basal basal ay u eg tahay, leek la yiraahdo ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Basashii waan jarjaray, baradhadana diirkan ka qaadayaa, iyadana waan jarjarayaa. Xoog uma baahnidna u yaryaraysid, waayo waan shiidi doonaa shurbadda. Shurbadaha badanaa aan video ka sameeyey channelkayga waan shiidnaa badanaa. Mid un baan shiidin oo ahayd vegetable soup, shurbadda khudaarta laga sameeyo, oo aan lahaa caruurtu ha bartaan khudaarta oo si fiican dee ha u arkaan oo ha cunaan. Marka laakiin tan waa la shiidayaa. Baradhadii waa tan aan jarjarayo, uma baahnidina markaas inaad xoog u jarjartiin. Leekuna waa kan aad arki doontiin imika oo akhtarka ah. Af Soomaali xaqiiqatan kuma garanayo. Wuxuuna soo shabahaa, saa inii sheegay, celeryga iyo basal basal buu soo shabahaa. 3 midh baan isagana jarjarayaa oo sameynayaa. Afar xataa waa sameyn kartaa haddaad doonaysid dhadhanku inuu sii bato oo uu ka dhadhamo keliya uun isaga. Intaa markaan isku wada jarjaro, waxaan jarjarayaa oo kale 3 midh oo yaryar oo ah garlic, toon. Intaas ayaa markaas ku shaaxidin doonaa insha Allah. Bas iyo kamse yarna waan jarjarayaa. Waxaan isku shaaxidin doonaa insha Allah basasha intaan saliid zaytuun ku daro. Saliidda doonto isticmaali kartaa. Waxaan ku darayaa markaas basashii baan shaaxidinayaa iyo toontii iyo kamsartii. Saddexdaas markaas la shaaxidiyo ayaa waxaan ku darayaa leeka, khudaarta leek ah. Baradhadu waan ugu dambeysiinayaa, waayo baradhadu hore ayay u bislaataa, marka leek ayaa waqti ka qaadanaya intuu bislaanayo. Marka isagaan ku darayaa insha Allah marka hore. Intaa marka isla yara shaaxidaan ayaan baradhada ku darayaa. Baradhada intaas marka isla shaaxidaan waxaan ku darayaa xawaashyadii insha Allah. Ee daawasho wacan. Iminkana dhawaan waxaan ku dari doonaa insha Allah xawaashyadii. Marka ugu horeysa baradhadii ayaan ku darayaa. Waan isku wada shaaxidinaya insha Allah. Xawaashyadan ku daraya maantana waxa weeye zactar or thyme iyo bay leaves, waraqa Sayidina Muusa, waraaqahaas akhtarka ah. Horena waa inii sheegay, waxaan ku daraa labadan aad shurbadahoo dhan waan ku daraa badanaa, kama reebo. Iyo salt and pepper, milix iyo filfil aswad. Afartaa un baan ku darayaa. Milix iyo filfil aswadna markasta waa lagu daraa. Marka bay leaves iyo thyme labadaas uun baan ku darayaa shurbadayda maanta.
Marmarna waxaan ku daraa zinjibiil yar oo fresh ah, maanta kuma darayo, laakiin waxaa kaloo ku daraysaa in yaroo ah butter ama zubdaha ah. Zubdahaasaan hore kusoo sheegay, waan jeclahay anigu, cuntada badan waan ku shiishaa, waan ku shiilaa, souptana, shurbadana waan ku daraa. So in yaroo butter aan ku darayaa. Shurbaddu waxay saarnaanaysaa markaa adigu muddo 25 daqiiqadooda. Biyo karkaraya ayaan ku shubaynaa. Haddaa haysatidna maraq ayaad ku shubaysaa, maraq digaag aad ka saartay ama maraq aad hilib ka saartay ayaad ku shubi kartaa. Maraqaasna sidaad gurigaaga u samaysan kartid waa idin tusay, maraq khudaar ah isagana waad ku shuban kartaa, isagoo digaagana haddaa haysa ku shuban kartaa. Marka laakiin anigu maanta biyo kulul baan ku shubayaa. 25 daqiiqadood markay saarnaato way bislaatay soupkii, shurbadii. Kadibna waan shiidayaa uun, waana diyaar markaa in la cuno. Shurbad aada u fudud. Waxaan kaloo ku daray maanta, waad ka dayn kartaa, waan ku dari kartaa, marmarna waan ku daraa, marmarna waan ka dayayaa, waxaa weeye cream, heavy cream, waa creamka culus. Caano laakiin ku bedeli kartaa haddaadan heavy cream haysan, caano ayaad ku bedeli kartaa. Marka waana ka dayn kartaa shurbadda, sideeda ku shiidi kartaa. Haddaa sideeda ku shiidid yaro khafiif ay noqonaysaa. Creamka haddaa ku dartid ama caanahana yaro waxay noqonaysaa culays, thaqiil bay noqonaysaa. Markaas aynu hore idinku sheegay, waxyaabaha waxaad haysatid unbaa la sameeyaa. Ma aha laazim wax kasta aad haddaad wax weydid inaad iska daysid. Istijaabi, wax isku day, wax ka reeb. Waxba kula macaanaanaya aniga la macaanayn, waxba ani la macaana idinka la macaanayn. Marka insha Allah mar waxaa samaysaa iyadoo caano iyo waxba aad ku darin sideedaas ku shiid, mar caano ku dar ku shiid, mar cream ku dar ku shiid. Insha Allah tiin la wanaagsan waad arki doontiin insha Allah. Waidinkaas, بارك الله فيكم for watching and insha Allah see you next time. Asalaamu calaykum.